Maleeshiya badan oo hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa toddobaadkan gudaha u galay deegaanada Puntland kadib markii ay doonyo kaga degeen xeebaha Puntland. Haddaba maleeshiyadan halkee ayay ku wajahan yihiin? Muxuuse yahay hadafkoodu? Sideese ayay Puntland damacsan tahay in ay ka yeesho? Arrimahaasi waxaanu ka wareysanaynaa oo wax ka weydiin doonaa madaxweynaha maamulka Puntland, Cabdiweli Cali Maxamed Cali Gaas, oo nagu soo booqday stuudiyaha VOA. Mudane Gaas, kusoo dhawow laanta Soomaaliga VOA.
Waa dhowahay walaal, aad baad mahadsan tahay.
Waa tahay. Waxaad nooga warantaa mudane, bal arrimahan maxaad kala socotaan tirada ciidankan Al-Shabaab ee meesha ka degay, tiradooda?
Walaal, horta hawshana waxay dhacday intii anigu aan hadda Maraykanka joogay. Waa arrin nagu cusub. Tirada saxda ah anagu runtii ma hayno oo dee maleeshiyadu waa non-state actor oo cid hadda ka warqabta tiradooda dhabtaa sheegi kartaa ma jirto. Laakiin arrintani waa arrin ku cusub dhanka yani marka la eego awalba de Shabaabka waa nala joogeenoo buuraha Galgalan kula dagaalamaynay, laakiin dhankan koonfurta waa arrin nagu hadda nagu soo cusboonaatay weeye. Dee dadka Puntland iyo ciidamaduna diyaar bay u yihiin dalkooda dadkooda inay difaacaan. Marka tirada saxda ma hayno, laakiin tiro kastoo yihiinba Puntland waa isaga filan tahay, diyaar bayna u tahay inay difaacdo dalkeeda dadkeeda.
Meesha ay ka yimaadeen war ma laga hayaa?
Dabcan hadda sidaan maqlayna waxay ka yimaadeen gobollada dhexe sida nagu maqaala iyo koonfurta Soomaaliya. Marka kolley dhankaasay uga yimaadeen Puntland.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland waxay sheegeen oo ay ku eedeeyeen in dowladda Soomaaliya ay iyadu ka dambeyso ama ay dowladda Soomaaliya Shabaab xiriir ka dhexeeyo oo ay hawshan iyagu wada wadaan. Marka maxaad kaga jawaabaysaa?
Warkaasi war saxa ma aha. Anigu ma aaminsani in dowladda dhexe, dowladda federaalka Soomaaliyeed, ay iyadu mas'uul ka tahay afcaasha Shabaab. Dagaalka aan ku jirno dagaal lamida iyo dowladda federaalka ay kula jirtaa nimanka Shabaab la yiraahdo. Wada shaqeyn in laiska celiyo nimankan dalkana laga xoreeyo way hadafka guud aan wada leenahay dowladda federaalka Soomaaliyeed. Marka anigu ma aaminsani wax xaqiiqa ah oo arrintaas ku saabsan oo aan haynaana ma jirto.
Marka arrintaas wasiirada ka soo yeedhay sidee loo macnayn karaa?
Anigu de wasiir si toosa u yiri hawsha ah ma maqan, laakiin waa maqlayay si dadban ayaa wasiir arrintaas uga hadleen ama ay u maaragtay oo siyaabo badan loo tarjumay. Laakiin anigu Cabdiweli ahaan markaan eego macluumaadkayga iyo fikirka aan ka haysto arrintan, cadowgan cadow Soomaaliyeed weeye. Soomaali ma kala saaro, koonfur iyo waqooyi ma kala laha, reer hebel iyo reer hebel ma laha. Waa cadow islaamka weeye, waa cadow Soomaaliyeed, waa cadow mandiqada oo dhan shida ku ah, waa cadow marka la eegana hadda marka global ahoo caalamka oo dhan shida ku ah. Marka in las eedeeyo waxba ma tarayso. Waxa weeye waa in la wada shaqeeyo, hal cadowgana meel looga soo wada jeedo, maadaama cadow mida uu yahay in meel looga soo wada jeesto loo midoobo ayaa muhiimaddu ay tahay. Laakiin wararku tirkuteen anigu ma aaminsani.
Waa tahay. Sidaad sheegtayba buuraha Galgala qayb ka mid ah Shabaabkaa joogtay oo qaarkood ay Daacishba ku biireen. Marka kuwana may noqon karin culays idinku soo biiray?
Waa culays weyn runtii oo soo biiray, laakiin waanan qiyaasaynaa inay u socdeen ba halkaa. Sababto waxa weeye dhulka hadda la joogo oo lagu dagaalamay maanta ama la isku hor fadhiyo maaha dhul Shabaab ka howlgeli karaan oo ay joogi karaan. Marka waxaan qiyaasayaa anuu fikirkeyga inay u socdeen buuraha Galgala iyo meesha awalba ay aan kula dagaalamayna ay joogeen. Dabcan waa culays soo kordhay weeye, laakiin saan kuu sheegay, Puntland cadow dalkeeda iyo ciideeda ku soo duulay diyaar bay u tahay, shacbi iyo dowladna waa u midaysan yihiin, meel bay uga soo wada jeesanayaan.
Waa tahay, laakiin sidaynu ka warqabno waxaa jira ciidamo nabad ilaalina oo AMISOM oo Afrika ka socda oo Soomaaliya jooga qaybo kale ka mid ah oo Shabaabka la dagaalamaya. Ma kula tahay iminka in la gaadho xilligii AMISOM la keeni lahaa Puntland?
Maya, runtii anagu AMISOM ma baahnin. Dowladaha caalamkana waxaan ka wada hadalnay oo Puntland lagu taageera in lagu taageera ay waajib tahay xaqna u leedahay. Waxaa weeye wixii taakulayna oo ciidan Soomaaliyeed koonfurta Soomaaliya jira sida ciidanka SNA iyo ay AMISOM, wixii taakulayna oo ay xaq u leeyihiin ayaa Puntland xaq u leedahay. Sababta waxaa weeye Shabaabka ka dagaalamaya koonfurta iyo Shabaabka hadda annaga nagu soo duulay horena aan ula dagaalamaynay buuraha kula dagaalamaynay waa isku cadow weeye, waa isku mid. Marka kama duwana kuwaan la dagaalamayna kan koonfurta kala. Marka wax kasta oo koonfurta la siiyo ama AMISOM ha ahaadeen ama ciidanka qaranka ha ahaadeene ee jooga ee koonfurta Soomaaliya ayaa Puntlandna ay xaq u leedahay, rajeynaynaana beesha caalamka iyo saaxiibada Soomaaliya inay ka taageeraan.
Waa tahay. Dadka siyaasadda Soomaaliya faallaya waxay dhahdaan Shabaab waxay ka faa'iidaystaan xiisadaha qabaayilka ama deegaanada isku dhow u dhexeeya. Tusaale ahaan imika Puntland oo kale, Galmudug xurguf baa hore soo dhex martay, dhinaca Somaliland oo kale xurguf baa jirta. Ma laga yaabaa Shabaab inay ka faa'iidaystaan arrintaas?
Taa kuleeyahay waayaba, sababto waxa weeye waa dhici kartaa, waa wax oo anugu ma aqaan say u shaqeeyaan, modus operandaha iyo qaabka u shaqeyso shabaab anugu garan mayo, laakiin waan qiyaasayaa inay always jecel yihiin in dadku de dabcan waxa weeye cadowgaas haddii loo midoobo waxaa yaraanaysa culayskiisa ayaa yaraanaya. Marka inay shaqaaqooyin iyo shido dhex marto Soomaalida dhexdeeda ka faa'iidaystaan waa dhici kartaa, laakiin hadda oo la joogaahi wax dagaal iyo colaada oo u dhexeeya Galmudug iyo Puntlandna ma jiro. Colaad hadda furan oo ka dhexeysa Somaliland iyo Puntlandna hadda oo yani ma jirto. Marka waxa weeye cadowgani Puntland buu hadda yimid, ku soo duulay, dadkeeda iyo shacabkeeduna waa u midoobeen, waana diyaar bayna u yihiin inay iska celiyaan difaacaan.
Haddii aynu eegno dhinaca doorashada Soomaaliya ee sanadkan qorshaysan in ay ka dhacdo, waxaa la isku raacay 4.5 in wax lagu qaybsado, laakiin maamulka aad madaxda ka tahay Puntland arrintaasi si cad baad ugu gacan saydheen. Marka waqtigiina wuu sii dhamaanaya, maxaa idin qorshaa marka?
Dabcan Soomaalidu way wada hadli doontaa, waana la mustaqbalka Soomaaliyana cid kasta waajib baa ka saaran, Puntland waajib baa ka saaran, dowladda federaalkana waajib baa ka saaran. Anigu waxa aan ka hadlayey aan ku celcelinayay waxay ahayd mowqif dowladda Puntland maaha, dowlad maaha, waa shacabka Puntland fikirkooda iyo aragtidooda ku wajahan in la helo matalaad shacbi oo dhab ah, in la helo dowladnimo ka wanaagsan wixii aan hore u haysanay, in hore loo socdo, Soomaaliyana mustaqbalkeeda iyo horumarkeeda laga fakero. Soomaaliya meesha ay hadda joogto oo dhowr labaatankii sano aanu ku hayna laga qaado, meesha istaasho la geeyo, waa wax Puntland ay diyaar u tahay, mar walbana ugu jirta aragtideeda fog ee ku saabsan Soomaaliya iyo mustaqbalkeeda. Marka waan rajaynayaa waxa wanaagsan ayaan rajaynaynaa in la isku raaco iyo system hadda ku duwan oo runtii qabaliga na soo dilooday inaan ka gudubno loo baahan yahay wey.
Waata, laakiin maadaama gobolladii kale iyo maamuladii kale ay arrintaas isku raaceen oo dhankaa loo batay, bal haddii aad fasiraad ka bixisid sababta aad ku diidantihiin inaad ku raacdaan maxay tahay?
Dhowr jeer baan walaalkay ka hadlay oo afar waxyaabood baan ku diidanahay 4.5. Midda koowaad waxa weeye ma aaminsanin nidaam qabiili ah oo qabalihii oo labadii kun lagu heshiiyey si yani si maaragtay temporary ah oo maxaa la yidhaahdaa aan waqti dheer ahayn in Soomaalida isugu keeno bay ahayd. 16 sano ay qaadatay, 20 sano ku sii socotaa. Waxaan isleenahay waxaa la jooga waqtigii laga gudbi lahaa, dadkuna diyaar bay u yihiin, Soomaaliduna maanta waa bisisha. Midda labaad waxaa weeye heshiis baa hore loo gaaray oo Garowe 1 bishii December 2011-kii ahayd inaan nidaamkan la soo celin uguna dambeyso doorashada 2012. Midda saddexaad waxay tahay oo aan isleeyahay waa muhiim, waxa weeye dadka Soomaaliyeed hadda waxaa loo fasiraa Puntland baa diidan. Puntland ma diidana keligeed, ummad dhan oo Soomaaliyeed oo aragtidooda la weydiin, laga tarjumin, lala hadlin ayaa jirta. Waxaan aaminsanahay inaysan Puntland ku koobnayn, waqooyi Soomaaliya, koonfur Soomaaliya intuba iyo bari iyo galbeedba dadku ma rabaan nidaamkan qabaliga ah in laga gudbana waa ay waanu aanu jecel lahay. Midada kale dee Puntland waxay geysay goobtii lagu wada hadlayay proposalo tiro badan oo aan ahayn 4.5 iyo deegaan keliya. War siyaabo badan waxaan ha loo eego, siyaabo badan ha laysugu soo dhaweeyo dadka. Dadkan mathalan haddii laga tira badan yahay oo aada looga walwalayo, aragti aan ka yeelano. Dumarka Soomaaliyeed oo ayana loo baahan yahay matalaad shacbi oo dhaba inay yeeshaan, maadaama aad mooddo inay ku dulman yihiin nidaamka dowligana, iyana arrintooda meel hala saaro. Waxaasoo proposal iyo waxaasoo aragtiya oo fikir ah ayaa Puntland geysay, lamana qaado. Marka intaas waxyaaba markaan eegno, waxaan isleeyahay fikir wanaagsan oo saliim ah, aragti Soomaalinimo, Soomaali isu keeni karta, midnimo ka shaqeynaysa weye waxaanu geynay. Marka ma garan karna sababta arrintaas ay dhib u tahay.
Laakiin mudane madaxweyne, waqtigii baa kooban, marka ma laga yaabaa waqtigaas kooban in aad ku dhamayn kartaan wadahadallada noocaas oo kale ah?
Fiiri, dabcan maxaa loogu dhameyn waaye waktigii dhumay? Anigu mas-uul kama hi, Cabdulle mas-uul kama aha, ciddii marka mas-uulka ah waxa weye, laakiin inta hartay anigu waxaan isleeyahay waa lagu dhameyn karaa. Mushkilad ma haddii bilo ay ku darsanto, laakiin waxaan isleeyahay waa lagu dhameyn karaa. Maxaa degmada moogta doorasho ka dhici maysa haddaba, waa lasoo magacaabaya, soo maaha? Kaabaqayl baa soo magacaabi lahaa, intii kaabaqayl soo magacaabana degmaha ka timaada weeye. Hadda maanta afti loo dareerayo, sanduuq la dhigayo, one hal qof hal cod ma jirto. Waxa waxaan leenahay deegaanka dadka ah ay soo doortaan.
Meesha oday kabaqabiilihi uda soo magacaabi lahaa si marka dadka deegaankaas ku nooli ay u yeeshaan matalaa shacbi oo dhab ah iyo cid si runa u matalaysa oo ka fekeraysa caafimaadkooda, waxbarashadooda, biyahooda, noloshooda, mustaqbalka ilmahooda, nabadooda ka fekeraysa. Beritana hadduu ku xumaado iska bedeli karaan. Waa inay meesha timaada. Dadku waa inay cod yeeshaan. Dadku waa in codkooda wax u gooyaa Soomaaliya.
Waa tahay. Beesha caalamka iyo wakiilada deeqbixiyaashu waxay ku adkeysanayaan in aad raacdaan qodobkan 4.5-ka ee la isku raacay, idinkuna waad ka soo horjeedaan. Marka arrintaasi sidee xal loogu heli karaa?
Walaal, dadku waxay ku celinayaan beesha caalamka, beesha caalamka, beesha caalamka. Horta mandate ay haysato ma jiro oo ay leedahay tanaa idinka idin roon. Beesha caalamku waxay tiri markii dowlad goboleedu heshiin waayeen ayaan qaadanay modelkii iyo aragtidii iyo fikirkii dowladda federaalka. Ayagu horta waa in dadka aan fasirad khaldan loo sheegin. Beesha caalamku ayadu fikir ay keentay oo jabka la soo baxday oo dadku khasbaysahay ma jiro. Marka way noo yimaadeen, aragtidayada waa u sheegnay, waana soo booqdeen. Haddana mar kale inay imaan doonaan baan u malaynayaa. Waa wada hadlaynaa beesha caalamka, waana u sheegaynaa fikirkayaga, waana ka dhaadhicinaynaa.
Waayo, haddii arrintan xal loo waayo, ma laga yaabaa maadaama ay deeqbixiyaasha iyo beesha caalamku ay kaabaan ama ay taageeraan Soomaaliya dhinaca dhaqaalaha, ma laga yaabaa xiriirkiinii iyo horumarkiinii inay wax u dhinto?
Oo maxay sababtu tahay? Dadku rabitaankooda, waddanka hadda aad joogtaan rabitaan buu kugu shaqeeyaa. Doorasha hadda soo socota soo maha? Marka sovereigntyga qofka individualka, the sovereignty individual waxa Ingiriiska lagu yiraahdo, oo ah qofka madax banaanida shacabka ay u madax banaan yihiin aragtidooda iyo fikirkooda iyo masiirkooda, maaha in wax lagu waxyeeleyn karo. Anigu arrintaa ma aaminsani, wax ugu dhumeeyaana ma jiraan. Puntlandna haddii lacalla ay timaadaba wax noocaasi, Puntland aragti bay qabtaa. Aragtida waxa weye way noolaanaysaa, waana isku tashanaysaa.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, mudane madaxweyne, waxaad hore u soo noqotay ra'iisul wasaaraha federaalka ee Soomaaliya. Waxaad ka mid ahayd murashaxiintii doorashadii u dambeysay ka qayb gashay. Haatanna wararka qaarkood oon helayna waxay sheegayaan inaad mar labaad isku diyaarinaysid doorashadaasi. Halkee arrintaasi maraysaa?
Waxaas wax jira maaha. Aniga dadka Puntland way doorteen, waqti mucayan aan leeyahay oo ah 2019-ka bisha January 8-deeda ilaa waqtiga haddii Ilaahayba nabad iyo nolol igu gaarsiiyey caafimaad. Puntland baan u shaqeynayaa. Puntland ayaana waqtigeeda ayaan dhamaysanayaa. Doorashada 2016 Cabdiweli ka mid maaha, diyaarna uma aha hadda waqtiga iyada ah.
Waa tahay. Aad iyo aad baad umahadsantay, mudane madaxweyne.
Adaa mudan.
Thank you.
To dhawo.